Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali. Yaroy dhalinyaroy, ka kaca oo kaca oo dhaxalkii awowgiyo dheela ciyaaraha, dheela dheela.
Waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga alaaba waxa aan ku soo qaadanaa cayaaraha kala duwan ee ka dhaca caalamka, haba ugu badnaadaan cayaaraha Premiershipka waddankan Ingiriiska, La Ligaha waddanka Spain, Ligue 1-ka waddanka Faransiiska, Bundesliga waddanka Jarmalka. Sidoo kale cayaaraha aad ku xiisaha badan ee ka dhaca qaybaha kala duwan ee waddanka Soomaaliya. Halkaasi kama maqnaa cayaarihii aad ku xiisaha badnaa ee waddanka Talyaaniga, Campionato di Calcio Italiano. Sidoo kale waxaan isku daynaa in aan waraysiiyo aan la yeelano cayaaryahanada iyo ragga magaca dheer ku leh isboortiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbin doonaa Saalim Salaad Dhoore.
Boolkiyo dhegaystuhu hamaage guushayayna taalmine, dhaqsa goolka ku hubsada, dhali dhali dhali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Barnaamijkeena Kickoff cayaaraha isboortiga, asxaabteeda, runtii waxaan kala maqnayn muddo 30 maalmood ah oo bisha barkaysa ee Ramadan. Laakiinse intaanan sheekadaas idin gelin, waxaa barnaamijka maanta ila daadaheynaya saaxiibkay Muftin, oo aan filayo inuu soonka kusoo caato. Muftin, kusoo dhawo barnaamijka.
Saalim, aad ayaad umahadsantahay.
Daawadayaal, sida aad la socotaan, bishii barakeysan ee Ramadaan ayaa noo soo dhammaatay. Dad badan ayaa waxa ay ku jireen cibaado, islamarkaasina isku dayayeen in ay ka faa'iidaystaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Asxaabta telefishinka Somali Cable waxa ay ka mid ahaayeen dadka markaas iyagana cibaadada aad iyo aad ugu dadaalayay. Qaar badan oo ka mid ahna shaqaday off ay ka qaateen si ay markaasi waqtigii aad ku dheeraa ee magaalada London la soomayey ay markaasi ugu qaataan. Aniga Saalim Dhowr asxaabteeda ayaa ka mid ahaa, isla markaasina dad badan ayaan ujeedaa wejiyadooda aad isku bedel oo caata aan ka dareemayo, maadaama waqtiga aad iyo aad u badnaa. Muftin, horta saaxiib, intaana barnaamijka aan u gadagelin, iiga waran bisha barkeysa Ramadaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saalimow, sidaan hore u ogeyn, bishan waxaa waaye waa bilaha ugu kheyrka badan bilaha dhan, 12-ka bilood. Marka runtii waxa waaye marka ay dhalanayso, qof kasta before waa inuu isu diyaariya. Macnaha Wallahi Maya, de cuntada waxba ma aha.
Maxaa isku diyaaris marka? Moor biyaad sii cabi jirtaa umalaynaa marka.
Wallahi waxa la isu diyaarinaya waxay tahay in kheyrka ku jiro bishaas aan Oo aad ka faa'iidaysatid oo aad ku tartantid oo dadka aad isdhehdeed maanta adiga Aad u dhuum dadka adaa ka waxa badan aad isdhehdeed.
laga faa'iidaysto. ka dhuumatid.
Marka tartanka lagu sheegaya waxay tahay in macnaha Ilaahay macnaha qofba qofku Ilaahay macnaha kaga taqwo badan yahay, kaga dhow yahay. Marka in aad macnaha waxa uusid Ilaaha uu macnaha aqbalka Ilaaha haayo.
Sax wey.
Laakiin in uu qof kasta macnaha bishaan faa'iidada weyn ay leedahay inuu ka faa'iidaysto. Ilaahay macnaha naga aqbalo.
Masha Allah. Aamiin.
Macnaha taas ayaan isku dayayna marka.
Daawadayaal, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan dib barnaamijkan ugu soo laabto, isla markaasina waxaan filayaa in barnaamijkeena uu noqon doono mid aad iyo aad u xiiso badan. Inagoo isboortiga waxaan ka taaban doono, isla markaasina isku dayi doono in asxaabta salaama halkan aan ugu gudbino, maadaama ay tahay barnaamijkii ugu horeeyey ee Kick Off ciyaar isboortiga xilligii markaasi ciidda inoo dhammaatay. Waa kolley waxaan jeclaa guri walba xalwadii taal, tayda naftigeeda weli xalwadii iska taal. Ciidda ana weli ima dhammaanin, maadaama maalmihii soonka lagu jiro, 6dii maalmood. Laakiin waxaan filayaa in asxaabta badan maanta xalwa anoo taal, laakiinse idinma tusi karo, saaxiibka ay kaga soo tagay. Waxaan jeclahay in asxaabteeda ay la qayb qaataan barnaamijkan. Wuxuu noqon doonaa mid aad iyo aad runtii u furan, isla markaasina asxaabta waxaan doonaynaa in aan ogaano Cayaarihii dhacay intii aan markaas Ramadaanka aan ku kala maqnayn, ani kolley ma daawan jira, maadaama la yar ajirka anigo kaa yaraanaya. Waxaan dhahay kolley joornaalada la akhri, kolley joornaalada aad u akhrin jiray soo ajarka igaga baabi'in. Laakiinse alxamdulillah, hadda waa la isku soo laabta. Muftin ayaan jeclahay inuu waqti yar uu siiyey cayaarihii Champions League ee dhammaaday, cayaarihii UEFA, cayaartii shalay ee gabagabowday ee Nation League of UEFA oo ay ku guuleysatay wadanka Portugal. Waxyaabahaas oo dhan ayaan ka sheekeysan doonaa. Sidoo kale inta Ramadaan lagu jira maxaana soo maray, waxyaalihii ugu quruxda badnaa ayaan rabaa in aan wax ka taataabto. Waxa la dhaho "well well" ayaa noo dambeysa. Ereygaasi "well well" meesha uu ka yimid barnaamijka qaybta ugu dambeysa ayaan markaasi aan ku falanqeyn doonaa. Waxa ay si toosa u daawanaysaan barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Asxaabta, hala isku dayo hadday idiin suurta gasha qadka taleefonka Muqdisho ayaan jeclahay qaybaha ugu dambeeya in aan galo. Asxaab aan jeclahay inay iyagana ay barnaamijka dhanka hawada ay kaga qayb qaataan. Laakiinse ugu horeyntii ayarnaste, maadaama aan soomanahay, saaxiibkii Muftin ayaan waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo cayaarihii Champions League. Dad badan ayaa waxay yidhaahdeen cayaartii Liverpool iyo Tottenham caajis ayay ahayd oo waa lagu caajisay. Arrintaas maxaa ka jira, Muftin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saalimo, runtii waa run dadka sida ay sheegayeen, ciyaarta waa ciyaar final ayay ahayd oo macnaha Champions League. Dadka waxay wada sugayeen ciyaar macnaha aad u qurux badan oo weer iyo weerar celisa oo labada koox ay muujiyaan awood badan, hadday naqan lahayd dhinaca farsamada iyo dhinaca xeeladaba hadday naqan lahayd. Marka macnaha labada koox oo haddana si fiican usu yaqaan oo Premier League ayay ahaayeen.
Premier League ku wada ciyaaray
Marka waxaa la sugayay marka ciyaarta meeshaas ka dhacday ciyaar aad kaga fiican ayay dadka sugayeen. Laakiin runtii ma dhicin. Ciyaartu waxay noqotay ciyaar xoogaa iska boring ah ayay noqotay. Waxaad arkaysay in ciyaartooydu dhammaantood uu saarnaa pressure. Pressurekana waxaa keenayo Liverpool oo kale horey u ciyaartay oo sanadkii hore Champions League ayay ciyaareen, dadkana wuu ku cusbaa. Marka markaad berito ciyaar leedahay, ciyaar final aad ciyaaraysid, waxaa loo baahan yahay macnaha caawo kale inuu seexdo qofku way adag tahay, because pressurekii waxaa saaran oo Champions League finalka.
Daawadayaal, raalliga ahaada, saaxiibkii Muftin dhanka microphoneka ayaan jeclahay, dhanka farsamada. Anaa sheekada idiin sii wadaya. Speakerka ayaa waxaan jeclahay farsamayaqaaniinta baaqooda waa inaan ogolaada. Saaxiibkii Muftin codkiisa saas looma maqlaynin, sidaas darteed waxaan jeclahay inaad raalliga ahaataan. Cayaarintaasi hanoo dambeysa, laakiin sida haddana aa ujeedaan, cayaaryahanka Cristiano Ronaldo ayaa runtii magac weyn u sameeyey wadanka Portugal, walow guusha uusan dhalinin, laakiinse waxa uu ahaa kabtankii maalintii shalay ku guuleystay koobka Nation League ee qaramada ee qaaradda Yurub. Cayaarahani waa cayaaro ku cusub runtii qaaradda Yurub, islamarkaasina afartii koox ee ugu dambeey ayaa waxay kala ahaayeen wadamada England, Switzerland, Portugal iyo wadanka Netherland ama Holland, qof walba siduu yaqaan. Ingiriiska waa loo awood sheegtay cayaartii Holland ay la ciyaareen, 2 gool iyo 3 gool iyo 1 ayaa kooxda wadanka Netherland ay uga awood sheegatay kooxda wadankan Ingiriiska. Cayaartii kale ee maalintii shalay dhex martay wadamada Netherland iyo Portugal, walow aan Portugal aan taageerayay, ayaa shalay runtii 1-0 oo keliya ay guusha ay ku raacday wadanka Holland, islamarkaasina uu noqday wadankii ugu horeeyey ee ku guuleysta koobkani cusub ee loo yaqaano UEFA Nation League ee qaaradda Yurub. Kooxda wadanka Portugal runtii waxaa aad iyo aad kaga dhex muuqday cayaaryahano weji cusub oo wadanka Netherland ah. Cristiano Ronaldo ha ciyaare, laakiinse ma ahan Cristiano Ronaldihii aan ogeyn, laakiinse magaca ayaa waxa uu wax weyn uu ka bedelay kooxda Portugal, islamarkaasina ay yihiin kooxda haysata cayaaraha koobka qaaradda Yurub, islamarkaasina ay shalay ku darsadeen UEFA Nation League ee qaaradda Yurub. Muftin, cayaarahaasi ka waran?
Salimow, ciyaarahan sidoodaba waa ciyaaro ku cusub macnaha qaabkan hadda loo ciyaarayo ee tartamo hor loo ciyaari jira Waa kii ugu horreeyey ee macnaha ee sanadkan la sameeyey.
ma aha.
Oo macnaha waxayna ahayd qaab tijaabo ah runtii, waana lagu guuleystay. Nation Cupkan marka waxaa loo sameeyey group A iyo oo macnaha ah afar kooxood oo leeyahay waxaa team A. Macnaha waa afar group. Waa afar group oo min saddex ah oo A ah.
Oo isreeb ah.
Oo ha A ayay ku wada jiraan. Marka A Haddii groupka aad ku jirtid oo saddex ka kooban aad u hoos martid saddexdaas team, waxaad aadaysaa sanadka dambe B.
Gartay.
Kuwa B-ga ahna, kooxda ugu koreysa saddexda waxay soo koraysaa A ayay imaanaysaa sanadka soo socda, A-da ayay ciyaaraysaa. Kooxda ugu hooseysana waxay aadaysaa C, ayay aadaysaa.
C.
Marka kooxda dhexna meesheeda ayay joogaysaa. Marka system runtii qurux badan oo runtii marka waxaa la sameeyey kooxaha rankiga ugu fiicnaa 12 kooxood ayaa waxaa laga dhigay A-da laga dhigay.
Aad ayuu
Marka 12-ka kaloo ku xiga rankiga ayaga haddana B laga dhigay.
B laga Dhigay.
Marka waa sidii kooxihii tiimamka Premier League ay ciyaarayeen oo aad haddaad hoos marta aad soo kor, kuwa kalena ay soo korayeen camal sidii laga dhigay.
korayaan.
Runtii nidaam aad u fiican ayuu ahaa. Marka markaan usoo noqon marka ciyaartan habkii ay semifinalka, runtii kooxihii soo baxay kooxo aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Especially waxaa ammaan mudan Switzerland oo runtii koox yar ah. Marka aad fiirisid afar saddexda Runtii Switzerland koox yar waaye, laakiin qaabka ay u ciyaareysay, iyagoo aan haysan ciyaartooy quality adduunyada magac ku leh aanan haysan, haddana ay yimaadeen oo ay weliba si fiican u ciyaareen oo penalty looga qaaday runtii.
Saddexdan kale, ha. Ayaa kaalintii afraad ay soo galeen. Sax waay, sax waay.
Markaan soo noqdo ciyaartii shalay, runtii Netherland waxaa ku jiro ciyaartooy dhalinyaro yar oo da' yar yar oo runtii aad u fiican oo aad u fiican.
Aad u dheelaya.
Marka hal iyo laba laga bixiyo ayaa 30 gaar, inta kale waa aad u wada yaryaryihiin. Sidoodabana kubadda cagta ay ciyaaraan oo macnaha waa kubadda cagta oo kubad farsamadeeda ka caan ka ah macnaha Tiki taka macnaha kubadaha macnaha baasaska gaagaaban oo macnaha sida Barcelona u dheesho oo kale ah, meesha laga keenay waa Holland.
Caalamka. Baasaska quruxda badan,
Marka kubadahaas ayay ciyaaraan. Runtii marka aad fiirisid qaabka ay u ciyaarayeen, ka sokow wax ka maqan ayaa jira oo haddii ay intaas ay haysan lahaayeen ay meel ku gaari lahaayeen.
Ku gaari Lahaayeen.
Ma qabin gool dhaliye fiican oo fiican iyo Experience la'aan.
Iyo experience la'aanna waa jirta. Sax wey.
Qofka yar macnaha waa iyo qofka weyn isku experience macnaha waxa uu dheelaya Ronaldo meeqa sano uu ciyaaraya? Waxa uu ciyaaraya macnaha Pepe.
Pepe.
Meeqa sano ayuu ciyaaraya? Fonte ayaa la ciyaaraya, 30 iyo wuxuu jiraa about 5, 36 ayuu jiraa. Marka qofkaas tabartiis waa yartaa, laakiin wuu kaa waaya aragsan yahay.
Aragti qurux badan ayuu ilmaha yaraa gelinaya.
Waa tan meesha ku jirta.
Sax wey.
Marka waxaa u malaysaa haddana nasiibka Portugal ee heshay koobka ayaa wadankeeda finalka lagu qabanaya, semi finalka.
Lagu qabanaya. Sax wey.
Markii hore ayaana waxaan la sameeyey intaan tartanka bilaabanay ayaa qorituur la sameeyey.
Dhicin ka hor, ha.
Waxaa helay marka labadan magaalo, kooxda Porto garoonkeeda iyo Milano. Marka isku group ayay ku jiraan marka. Marka tan soo baxda noqonaysaa lagu qabanaa.
ayaa finalka lagu qabanaya.
Marka Italy way hareen, waxaa soo baxay Portugal.
Portugal ay ka faa'iidaysteen.
Marka Portugal ay marka sidii ayay ku faa'iidaysteen.
That's beautiful.
Marka waxaa shalay arkayna marka 3000 oo qof ayay wateen oo taageerayaal ah Holland. Garoonka inta kalena wuxuu ahaa Portugiiska waa garoonkoodii ay shaqo badan ku qabteen.
Portugiis uu ahaa.
Marka inta la dheeraa hal qof oo la dheeraa, halkaas qof oo la dheeraa.
waa intaas
Marka runtii labada koox waxay ciyaareen ciyaar especially Portugal iyagana waxay ciyaareen, especially nimanka dhexda ugu ciyaarayay, ciyaar oo talent ah runtii oo isu dhiibkooda aad u fiican yahay.
Ciyaar aad u xiiso badan, Talent ah.
Man City ninkan uu ciyaaro Bernardo Silva oo aad ugu muuqday.
Aad ugu muuqday.
Fernandes ninkan hadda ciyaaro aad loo wada raadinayo, Kooxaha dhan ay wada rabaan oo aad u fiican runtii, iyo qaab ciyaareedka koox ahaan habka ay u ciyaarayeen.
Loo raadinayo, kooxaha wada rabaan.
Marka waxaa loo baahan yahay koox waxaa arkay sometimes hal hal markaa fiiris aad u fiican, laakiin sida team aan u ciyaari karin.
Aan isku xirnayn.
Portugal runtii waxa ay isku hayeen wuxuu ahaa sida team ay u ciyaarayeen runtii.
Dheelayeen, Masha Allah.
Ciyaartaasna runtii labada kooxood, special qaybtii dambe Netherland aad u fiicneed. Marka labada koox waxaa malaysaa inay dheelitir fiican sameynayeen oo ciyaar runtii qurux badan ayay ciyaareen.
Waana la dareemi karaa maadaama 1-0 oo keliya ciyaartaasi ay ku dhamaatay. Daawadayaal, runtii warbixinta ciyaartaasi halkaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo, maadaama ay kooxda wadanka Portugal 1-0 ay markaasi ay ku guuleysteen. Sidaan hore idinkugu sheegnay, wadanka Ingiriiska cayaaro kale ma jir. Cayaaro Champions League runtii waa ay gabagabaysmeen oo waxaa ku guuleysta laba kooxa wadankan Ingiriiska, waa kooxda Liverpool oo Champions League ku guuleysteen iyo kooxda Chelsea oo cayaaraha UEFA iyagana u awood sheegtay kooxda Arsenal. Runtii waa dareemi kartaa sanadkani kooxaha wadankan Ingiriiska aad ayay kaga dhex muuqdeen wadamada kale ee qaaradda Yurub. Islamarkaasina waxaan sugnaa waa cayaaraha bilaami doona. Haatan waxaa socota oo kale iibsashada laacibiinta caalamka oo kooxo waliba kooxda kale ay markaasi ay dooneyso in ay meelihii ay ka liiteen ay dhisaan. Sidaasi darteeda waxaan dhowrnaa barnaamijyada fooda nagu soo hay. Waxaan isku dayi doonaa in aan raadino laacibiinta ay kooxaha ay kala raadinayaan iyo meelaha ay markaasi uu culayska uu ka taagan yahay.
Waxa aad si toos aad nooga daawanaysaan barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga telefishinka Somali Cable, xarunta ay ku leeyihiin magaalada London ee wadankan Ingiriiska. Sidoo kale waxa aad ka daawan kartaan Facebook, YouTube-ka iyo website-ka somalicable.com. Dadka markaasi ay ku adag tahay xilligan in ay si toos ah ay barnaamijka u daawadaan, aaladda internetka ayay si fudud nooga daawan karaan. Asxaabay, runtii sida aan hore idinkugu sheegay, barnaamijkani waa barnaamijka ugu horeeyey maadaama isboortigii oo dhan lasoo gabagabeeyey. Halkan waxaan rabnaa in aan asxaab badan aan halkan salaan aan kaga gudbino. Siiba aniga ahaan waxaan jeclahay asxaabta telefishinka Somali Cable oo runtii qaybo kala duwan oo caalamka ku nool inaan halkan aan fursad aada u wanaagsan aan maanta u helo si aan salaanteeda ciidda u gudbiyo. Sidoo kale Muftin ayaa halkan ila jooga oo aan jeclahay in liis badan uu qalbigiisa uu ku qoran yahay, maadaama uu yahay qof aad iyo aad u maskax fudud, islamarkaasna waxyaabo badan oo xusuusto. Ugu horeyntii waxaan halkan aan si gaar aan kaga salaamaya bahda telefishinka Somali Cable, xaruntooda magaalada Hargeysa, oo ah runtii team aad iyo aad wax weyn u qabtay ama isbedel weyn bulshada Soomaaliya tusa, iyagoo mar waliba isku daya inay soo gudbiyaan wararkii ugu xiisaha badnaa, wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Somaliland. Runtii Faysal Fifa ugu horeeyo iyo dhalinyarada dhan ee telefishinka Somali Cable siiba Somaliland. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamaya asxaabta magaalada Muqdisho. Runtii aad bay u tiro badan yihiin, hablo ayaa ku jiro, dhalinyarada ayaa ku jira. Sidoo kale ayagana waxaan leenahay ciid wanaagsan, anoo markaas mas-uul uga ah bahda telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Ciidda runtii waan idinla qaybsanay hawada, runtii salaamo badan iyo barnaamijyo badan ayaan ka diyaarin. Waxaan dareemi karnay in dhalinyaro badan ay telefishinka aad ugu xiran yihiin. Runtii dhalinyaradaasi telefishinka ku xiran waxaad dareemaysaan in ay keeneen dhalinyarada aadka u dadaalka badan ee wariyaasha ay qeybaha kala duwan ee caalamka markaasi noo jooga. Halkaas haddaan ka gudbo, Soomaaliya oo dhan wariyaasha noo joogeen ma kala gogoyn karo. Wadanka waxaa weye caalamo badan ayaa la yeesha, ma raba inaan kala taataabto, laakiinse overall dhalinyarada Soomaaliyeed ee wariyaasha ah siba Somali Cable ayaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Saaxiibkay Muftin aan soo gudbay, hal qof ayaan Muqdisho ka ilooba. Runtii Muqdisho waxaa jooga saaxiibkay Sayga Ruushka oo runtii aad iyo aad kaga qayb gala cayaarihii Ramadaanka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allah barnaamijyada soo socda ayaan isku dayi doonaa in aan Sayga Ruushka qadka taleefonka aan ka wareysano cayaarahaasi sida ay gobolka Banaadir ay u sameeyeen iyo dhalinyaradii markaas kasoo qayb galay. Yaanan kusii fogaanin, saaxiibkay Muftin ayaa barnaamijka la jooga. Waxaan jeclahay salaantiisa ugu horeeya inuu Norway ka dhigan doono. Ma rabo inaan sir qarxiyo, laakiinse Norway, Muftin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salimow, marka hore horta macnaha salaanta ciidda waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda isboortiga. Runtii bahda isboortiga markaan dhaho ma tirin karin, ma kala qaadi kari.
Haye, xasuustaa laakiin waa ku qarxina, inaan ku qarxiyaan jeclahay.
May, wallahi hal qof haddaan dhaho
Because waxaan jeclahay in baarka caawa markaa ku laabato lagu yiraahdo, "Nin yahow, dhegayso, aniga waa i sheegtay, qofkaasna ma sheegin."
Mayo, qof ma ka magacaabi karin because bahda isboortiga guud ahaan Ma bahda isboortiga horta guud ahaan waxaan salaamaya salaan sare runtii.
Horta sayga Ruushkaaga ilooba, nin yahow.
Bahda isboortiga, bahda isboortiga markaan dhahayo maha wixii ciyaari jira kale iyo waxa ciyaara keliya maaha.
Anigu weligay ma ciyaarin, anigu weligay ma ciyaarin, horta ma lagu sheego.
Ma taageerayaasha runtii, weli especially aniga dadka taageerayaasha ah aad iyo aad iyo aad runtii Aad iyo aad runtii, ayagoo anoo aan kala reebin kii Jenya la jiray iyo kii la jiray Horseed iyo kii Isnay la jiray, anoo kala reebin runtii.
Isnay Biyaasa taageerayaashooda waa xasuusataa malayn. Wax dhaxa kaa soo horjeeda, laakiin hadda heshiis ana, maasha Allah.
Bahda isboortiga Bahda isboortiga oo dhan dhammaantood waxaan leeyahay macnaha ciid wanaagsan.
Gartay.
Waxaa jiro dad badan oo haddana barnaamijkeena oo macnaha taageerayaal u ah oo dadkaas dhammaantood runtii ayagoo anoo aan kala qaadi karin runtii.
Maasha Allah. Beenta maaha. Beenta maaha.
Mudday nin la dhahayo Norway degan, runtii waa saaxiibkay, aad ayuu u fiican yahay, talowna siiyaa mar kasta barnaamijka. Waxaas ku dara, waxaas ku dara. Dad badan oo Nairobi nagala soo xiriiro oo aad u fiican oo gabdho ay ku jiraan oo macnaha aad u fiican.
Horta gabaraa ku jirta Nairobi.
EK gabar la oo aad u fiican runtii oo sportis ah runtii.
EK. Maasha Allah.
Marka aan runtii gabar Soomaaliya sidaas runtii aan weli arkin, way yar yar yihiin oo sportis ah ay yar yihiin runtii.
Beenta maaha. Beenta maaha.
Marka waxaan leeyahay bahda isboortiga dhammaantood macnaha ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan ciyaartooydii hore ee ciyaari jirtay isboortiga dhammaantood, especially kubadda cagta oo aan macnaha aan kamid ahaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Inta jiran Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Waxaan rabaa meeshaan marka in macnaha nin legend ah oo Soomaali ah oo runtii qarankeena muddadii dadkii ugu badnaa ciyaare ahaa oo baryahan xanuunsanaa, Maxamed Ismaaciil Oo isbitaal magaalada London kaga jira, in macnaha Ilaahay caafimaad uu siiyo.
Amiin,
Macnaha ciidda fadligeeda, macnaha in Ilaahay caafimaad siiyo. Waa nin runtii aan la iloobi karin, wuxuu qaranka Soomaaliya u qabtay aan la iloobi karin runtii, macnaha taariikh weyna kule kubadda cagta Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Amiin.
Marka waxa aan kusoo koobaa waxay tahay dhammaan bahda
Ha iga soo koobin, ha iga soo koobin, ha iga xiran.
Haye.
Sida uu Muftan uu sheegay, runtii anigana dhankeyga waxa aan runtii aan salaan halkan aan kaga gudbinaynaa Maxamed Ismaaciil. Runtii dhalinyarada Soomaaliyeed Maxamed Ismaaciil inta garanaysa waa ay garanaysaa, intaan garanayninna waxaa weeye laacib Soomaaliyeed, laacibiintii kubadda cagta soo maray kuwii ugu wanaagsanaa, ugu wanaagsanaa weli ma ahne, waa raggii 1 2 3 la dhihi karo haddii laacibiinta qaranka Soomaaliya laga hadlo. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa in uu walaalkeena uu caafiyo, isla markaasina reerkiisa iyo caruurtiisa uu dib uu ugu soo laabto. Insha Allah waxaan filayaa kumanaanka daawanayana iyo ayagana in ay walaalkeena Maxamed Ismaaciil ay usoo duceeyaan inuu xanuunka Ilaah uu ka qaado. Daawadayaal, sida uu Muftan uu sheegay, asxaab badan ayaan leenahay. Sida uu bisha barakeysan ee u Ramadaan ay u bilaabatay, runtii yaana dhaafin, gabdho badan ayaa jiro oo aad iyo aad isboortiga u jecel. Magaca halkan ku hayo waa Sacdiye Cabdiraxmaan Axmed oo runtii welwel runtii ku magac dheer barnaamijka qaybta horena waa soo qaatay. Waa dadka maasha Allah aadka aadka ugu wanaagsan dhankaasi. Haddii Ebralka waxaan filayaa in ay asxaabta ay daawanayaan. Sidoo kale waxaa jira hablo badan, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo iyadana referee ah oo iyadana aan runtii aan jecelnahay inay barnaamijkan dhowaan ee nagala soo qayb gasho. Samsam ayaa iyadana ka mid ah oradada ahayd. Runtii asxaab badan, aniga waxaa magaca u sheegay kule, aniga ma cabsado, ninkan waa fulay, aniga ma cabsado. Waxaa weeye qofkii markaas aan xusuusto waan in aan sheega. Bishii barakeysan Ramadaan sida ay ballanteenu ahayd, runtii waa la soo dadaalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga aqbalo soonkeeni, salaadeena, sujuudeena, rukuuceeda, intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Juhdi ayaan sameynay, aqbalaada Rabbi ayay runtii ay dhankiisa ay jirtaa. Waxaana Ilaahay ka baryaynaa in uu Leyltulqadarkana na haleeshiiyey. Kole waa la soo jeedaa, asxaab badanaan jeclahay in ay habeenadaas aysan seexanin. Ilahay naxariistiisa ugu badan tahay. Waxaa laga yaabaa in dadkaas qaar ka mid ah uu Ilaah haleeshiiyey. Alxamdulilah, Ilaah kuwaasi hanaga mid dhigo. Asxaabihii, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Kickoff ee cayaaraha isboortiga. Dhankaasi haddii aan ka yara nasto, waxaa jira oo kale in kooxo badan ay wadankan Ingiriiska ay ka jiraan, isla markaasina nalagu soo eedeeyey in aanan tegin macalimiinta qaarkood goobaha ay tababarka ay ku sameeyaan. Waxaa martiqaad noo soo fidiyey qolooyinka White Star la yiraahdo oo runtii sameeyey dadaal aada u badan, isla markaasina mar dhow sameynaya trial. Trialkan waxaa weeye in dhalinyarada aada ku da-da yar ee kooxaha waaweyn ee wadankan Ingiriiska ay goob Chelsea ay imaanayaan xaruntooda, isla markaasina ay eeganayaan laacibka markaasi cusub ee soo baxaya. Haddii Ebralka noqdo, waa la ii soo diray oo waa haya, haatan ma ii suurtagelin maadaama aan barnaamijka si gaar ah aan runtii aan ugu talagalay in aan ciid ahaan aan kaga qayb qaato, laakiinse waa ay jirtaa programkaas, waa la iisoo gudbiyey oo waxaan filaya haddii Ebralka noqdo in dhalinyarada Soomaaliyeed aada ku da-da yar in looga faa'iideeyo. Muftin, ka waran arrintan trialka caruurta loo sameynayo?
Runtii Salimo, waa fursad aada u fiican runtii 100%, laakiin waxaa la rabaa in ay dad badan ay fahmaan wanaagga ku jiro, inay fahmaan.
Gartay.
Runtii waxaa u malaysaa baryahan dambe marka aad fiirisid Ingiriiska oo kale in uu ka jiro macnaha knife crimekii, waxyaalihii dhibka badnaa uu ka jiro.
Aad u batay, aad u batay.
Marka runtii waxyaalahaasna waxay ku fiican yihiin, waxyaalaha looga hortegi kara ayaa waxaa ka mid ah in macnaha dhalinyaradii gacanta lagu haayo, isboortiga la geeyo, tuitionka la geeyo, dugsiyada la geeyo. Laakiin markii banaanka lagu deeyo xoogaa Dhibaatadii ayaa badan.
Dhibaatadii ayaa badanaysaa. Beenta
Especially markuu canuga xoogaa yar uu madaxa soo qaado, uu isleeyahay markaan xoog baad leedahay, iyo waxaa umalaysa marka uu dhibka badan yahay.
Beenta ma.
Marka barnaamijkan aad ayuu u fiican yahay, ilmaha in la geeyo meeshii. Macnaha qaar waxaa jira oo macnaha waalidiintood gacanta ay ku hayaan oo talent oo ciyaaro, laakiin meel ay u maraan la in ay koox geeyaan, meel ay u maraan la. Runtii waa faa'iido ay ka faa'iidaysanayaan. Haddii meeshaas ay tagaan, waxaa imaanaya intaasoo koox ayaa imaanaya.
Oo macnaha usoo dirsada, iskuul usoo dirsada oo ka fiirinayo ninkii fiicanna ka fiirsanayo. Meeshaas waa faa'iido, waxaa laga qaadanaya ninka talentiga ahay oo Soomaaliga ahay oo fiicana, waa meeshii laga arki lahay oo wax fiican. Marka labaad xataa de waxay u faa'iido u tahay caruurtaada in aad meel kasta geysid oo aad gacanta ku haysid oo aad la socotid oo jeebkaaga uu kamid noqdo.
Sax waay.
Laakiin markuu iskuulka soo baxo meeluu aaday haddaadan ogeyn oo caawa Waqti dambe iska yimaado oo beri uu baxo aadan ka warqabin, iyada nafteeda waa laga fiican yahay.
Waa dhibkeeda leedahay.
Marka runtii waxaan dhihi karnaa barnaamijkan in ay dadka waalidiinta ay ka faa'iidaystaan oo caruurtooda ay geeyaan.
Ka faa'iidaystaan.
Faa'iido weyna ku jirta. Mar kasta ani hadda macnaha dad badan oo igu yaqaana isboortiga inaan waxay dhahay, "Muftina, xaggeen geynaa carruurta? Isboortigan rabnaa inaan geynay." Runtii ma yaqaanaan meelay geeyaan, ma yaqaanaan. Marka way jiraan marka naadiyo badan oo la geeyo oo waxaa jiro kaa qabanayo fee yar oo iska macno lahayn ayaa jiro oo lacag yar ayaa la dhiibayo.
Naadiyaa jira, La dhiibayo, wax yar.
Canugiina caafimaad ayay u tahay. Canugoo wax baranayo macnaha jirkiisa caafimaadkiisa ayaa ku jira. Macnaha waxaa halku dhig waxaa ka jiri jiray Soomaaliya, derbiyada ku qornaa jiray, maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa jirka caafimaadka qaba.
Jirka caafimaadka qaba.
Marka canugan uu markasta
Jirka caafimaadka qaba ayaa maskaxda caafimaadka ku jirtaa mise waxaa waa opposite way?
Same. Maskaxda caafimaadka qabta waxay ku jirtaa lagu dhahay jirka caafimaadka qaba.
Ayaa jir caafimaad qaba.
Marka waa isboortiga.
Gartay.
Marka waa inaad macnaha marka caruurtaada aad wiigii markay ugu yaraato 2 maalin waa inuu isboorti sameeyaa.
Muftinow, runtii sheekadan oo mahmaahda aan rabay inaan qaybtaada aan ka qaato, asxaabay, waddanka Ingiriiska waxaa ka jira fursado badan, siiba caruurta. Caruurta Soomaaliyeed inta badan jidadka ayay ku baaba'aan, xabsiyadana ay ka buuxaan. Waxaa inta badan ku dhintaa caruurta waa crimekan oo haatan aad moodo in waddankan uu kusii badanayo. Qiso oo runtii mahmaha waxaa jira, waxaa la yidhi tukaha sidiisa, tuka ma garanay horta? Maxaa la tuka?
Madowga buuba tuka kaasaa magaca magac kale uma haya laakiin.
Waxaa la yidhi tukaha waa tukaha saa sheegaysid waay kule aniga adiga Soomaaliga.
Run miya? Laakiin boqolaal sano u gaaraa, run miya? Adaa keentay ya?
Anaa keenay.
Hebel macnaha waa cimrigiisa waa dheer, waa duka.
Tukaha. Tukaha.
Maxaa dukaha ma cimrigiisa aad u dheer?
Kolley waxaan jeclahay dadaan uga soo jawaabi. Bahalkan tukaha la yidhahdo waa shimbir madow sida uu muftan uu sheegayo, isla markaasina waxaa la yidhi waa fursad badan yahay, fursado badan oo helaa, laakiinse waa ninka ugu nasiibka daran. Caanaha marka la liso maxaa lagu lisaniya?
Waxaa lagu lisaa magacyo badan uu leeyahay.
Ha ka adig magaalada ka timid maxaa loo yaqaana? Magaaladina kolley geel lo ma qabin.
Walaal, xamara kee xamarna waa baaquli lagu yaqaanaan xamare.
Xamar Baaquli.
Laakiin marka aniga Soomaaliya magacyo af Soomaaligana waan bartay.
Af Soomaaligii lagu Af Soomaaligii lagu baray Maxaa la dhihi jiray keedka caanaha?
Qoraalna waan bartay. Kan caanaha lagu liso waxaa jira magacyo badan uu leeyahay.
Gartay.
Wuxuu leeyahay gaawe.
Gaawi ko.
Wuxuu leeyahay bure.
Bure laba.
Wuxuu kaluu leeyahay macnaha Haruub.
Haruub. Haye, haruub.
Wuxuu ku leeyahay doobi.
Dobi, yes.
Intaasaan ku aqaanaa.
Waxaa la yidhi Yes, Soomaaliga waa iga fiican tahay.
Soomaaliga wuu ku fiican
Marka waxaa la yidhi tukaha sidiisa wuu nasiib daran yahay. Haruubka caanaha marka lagu liso ayuu rabaa inuu cabo, caanahaasuu rabaa inuu cabo. Isagoo istaagan wuu cabi karaa, laakiin caqligiisa muxuu sameynaa?
Inuu ku istaago marka.
Haruubkii ku istaagaa, maxaa dhacay?
Waa dateen.
Okay, waa maahmaha aad u fiican runta aan aad kaga soo faday arrintaas. Waxaan usoo qaatay waddankan Ingiriiska waxaa jira kooxo badan oo caruur aad u da' badan. Caruurta Soomaaliyeedna fursadaasi sida waxaa waye tukahoo kale kama faa'iidaystaan. Waalidkaan ku eedanay arrintaas. Marka maanta ana adiga khataraan mahmahaba keensaniyahow maba noloo gali kara umaleyna barnaamijka suugaanta waa ka qayb gali karnaa. Runtii waxaan jeclahay mahmadaas waxaa weeye tukaha sidiisa waa nasiib daran yahay, oo waxaa la yiri caanaha marka la liso oo haruubka lagu liso, inta uu caadi u cabi lahaa wuxuu isku dayaa inuu geeska kaga istaagay, kadibna caanihii sida ayuu ka daataa. Kolley waxaan jeclahay dad badan abwaana inay meeshaan ay wax naga soo dhihi dooniin. Kolley hay mufti, maxaa ku darsalayd?
Marka runtii waa runtaa sida mahmahadaasa u keentay, macnaha in laga faa'iidaysto jaanisyada ay helayaan dadka Soomaalida ayay macnaha maahmaahdaas maahmaahda ay ku socotaa.
Yes, maahmaahda ay ku socotaa. Yes. Yurubaan imaanay, colaadiyaan kasoo tagnay, guriyaa lagu siiyey, waxbarashaa lagu siiyey, wax waliba waa lagu fududeeyey, misena Ilaahay muxuu xugmay in caruurteena jidadka lagu dilo.
Salimow, macnaha waxaa loo baahan yahay marka maxay tahay? Niyow, annaga dhulka aan ka nimid Soomaaliya, dadkii halkan ay yimaadeen, dadkii soo qaxay oo soo gaari karay ayaa halkan yimid. Waxaa loo baahan yahay marka wax badan inay la socdaan.
Sax waay.
Macnaha waxaa ka mid a meesha aad timid habkee loogu noolaadaa. Waa marka hore inaad fahamtid.
Waxaa lagu yiri markaad hadda booliiska iyo la kulanta, ilmihiina sidaan sameeya, isboortiga geeya. War isboortigan maxaa marka hore waa inuu horta fikrad uu ka haystaa, isaga waa inuu ka haystaa.
Maba ka haystaa.
Ninka waalidka waa inuu ka haystaa.
Sax wey.
Marka uu arko canuga horda waraha isku jajabin uu leeyahay. De ma oga faa'iidada ku jirta, oga.
Faa'iidada ma Garanayo.
Marka waxaa loo baahan yahay marka hore waalidiinta in la wacyigeliyo: war isboortiga caruurta ayuu faa'iido u yahay, waa caafimaadkoodii, wuxuu ka celinaa waxyaalihii xun ayuu ku celinaa, inuu sigaar la cabo meelahaas la istaago, sigaarka la istaago, inuu cabitaanadii meelahaas lasoo istaago, waxyaalihii uu ka celinaa waa isboortiga ayaa ka celinaya. Macnaha isboortiga haddaad geysid faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka waalidiinta marka hore waa in ay fahmaan canugan inuu faa'iido uu leeyahay isboortiga, laakiin canugii markuu amar Ilaah uu yiraahdo waxaan aadaa isboortiga, uu yiraahdo waryaha lugaha ka jabin aad uu yiraahdo canugii, marka niyadda ayaa ka bishay. Marka waa inay bart ogaadaan waalidiinta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Daawadayaal, runtii qadka taleefanka ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku jira Cabdulqaadir, ninaas aada u fiican wuu leeyahay, Amore ama Camudi, dad badan ayaa runtii yaqaana Camudi. Runtii aad baa umahadsan tahay khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho.
Adigaa mudan, Saalim iyo
Muftin. Cabdiqaadir Camuudi, runtii dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan su-aasheeda durbadi waan dedegsanaya maadaama uu waqti ugu socdo. Waxaan rabaa kooxda Liverpool iyo kooxda Tottenham cayaartii dhex marta, waxaa la yiri waxay ahayd cayaartii ugu caajiska badnayd cayaaraha. Ka waran cayaartaas, saaxiib?
Jawaabtaas waxaa bixiyey dadaan labada koox ahayn.
Gartay.
Annaga waa noo dhadhaysay maadaama guushiina aynu dhacday. Waxaan filayaa inuu ahaa cayaar aad iyo aad u adag maadaama uu final ahaa ay guushiina kooxdeena Liverpool ay raacday. Aadaan ugu mahadinayaa mataqaanaa taageerayaasha Liverpoolna waxaan leeyahay guusha nala qaybsada insha Allah.
Cabdiqaadir Amore, runtii sida aad la socoto cayaartaasi waxay ahayd ayaa la yiri waa cayaartii labaad ee ugu caajiska badnayd cayaaraha Champions League ee qaaradda Yurub marka laga reebo sanadka markuu ahaa 1976-dii. Waa garan kartaa inay cayaarta boring ahayd, saaxiib, hadiidintaa.
Maya, dhib male, hadda ma taas looma hayo. Anaga waxa waaye guushi iyo magacaasaan ka rabnay. Waana haysanaa horyaalka Yurubna waa nahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdana aan sida oo kale aan ku guulaysano.
Cabdiqaadir, runtii waxaad joogtaan magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay ka waran cayaarihii Ramadaanka ee ka dhacay Muqdisho.
Wallaahi cayaarihii Ramadaanka aad iyo aad wuu si fiican u socdaa, ilaa haddana wuu socdaa ciyaarihii. Marka Muqdisho haddee waa horumartay.
Gartay.
Cayaaraheedana waa horumareen kolley. Waxaan u rajaynayaa in ay meel fiican kasii gaaraan oo intaas sii dhaafsiisan oo mataqaanaa.
Cabdiqaadir Amuudi, maadaama lagu jiro maalmihii ciidda, weli anaga ciidda nooma dhaa because xalwada ayaa guryaha weli taalla, marka yaa halkan ka salaami lahayd, Cabdiqaadir?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dahweynta aad ugu horeyso iyo Somali Cable. Waxaan salaamayaa xaaskayga Niina Maxamed iyo caruurteyda.
Masha Allah.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Xoogaa 3 bilood iyo ku dhowaad ciidan lama qaadan, laakiin hawadan ka kala qaadanay insha Allah, iyo muslimiinta iyo Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaan u rajeynayaa lixdan inay maanta ay dhammaatay.
Maasha Allah.
Markii lagu mataqaanaa
Cabdiqaadir Camuudi, laakiinse waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xaajiyadda keliya salaanta, maxaa salaanta reerka intiisa kale aad uga reebta, saaxiib?
Dhib male, waa special thanks for Ida insha Allah, iyadaa wada qaadatay.
Yaa kula jooga asxaabta sportiga, yaa kula jooga haatan?
Waxaa ila jooga halgamaha weyn Cabdi Axmed iyo ex Somali Week mataqaana chairman.
Maasha Allah.
Marka jeclahay in laba hadalna isaga uu ka yiraahdo haddii fursad.
Cabdi Axmed, maadaama lagu jiro daqiiqadii ugu dambeeyey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ka waran magaalada Muqdisho iyo isboortiga, maadaama ay ahayd guddoomiyihii hore ee Somali Week ee waddankan Ingiriiska.
Asalaamu calaykum Saalim, adig iyo Muftan waa in salaamay iyo reer London waa salaamay. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Wallaahi kulley waa Muqdisho ka hadal mala, waa goobtii sportiga, waa kulley caasimadda weyneyd waaye.
Gartay.
Isboortigana meesha laga soo gaaro oo laga asaasay Muqdisho waa kolley qof walba waa taqaanaa gobolka Banaadir wixii
Maya, isboortiga waxaa laga soo aasaasay magaalada Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe. Ka wad, saaxiib.
Maya, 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 Muqdisho City aa lagu dhahaa.
Maya, Muqdisho City magaciiana xooga maahane.
Madaxda meel ka weyn ma jirto.
Waa ka okay, waa ogolaaday, maadaama ciid la jiro inaan ku dhibo ma rabo. Maxamed Axmed, yaa halkan ka salaami lahayd maadaama daqiiqadaha ugu dambeeyay barnaamijka lagu jiro, saaxiib?
Maxamed Axmed ma Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed, Maxamed Axmed, labada waa isku soconaya, saaxiib.
Maxamed Axmed wiilkeeda, wallahi waxaa salaama bahda isboortiga iyo familkeyga iyo dadka dhan aan salaama insha Allah oo London joogo.
Yaa si gaar u salaami lahayd? Yaa si gaar u salaami lahayd? Markasta fursadda qof gaaran siiya.
Waxaa aad u salaamaa hooyada iyo xaaskayga kulli aad u salaamaa iyo familkeyga.
Runtii aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Labadaas qof waxay ahayn laba qof oo runtii nagu qaali ah oo ah bahda isboortiga magaalada Muqdisho ayay runtii ay ku sugnaayeen. Barnaamijka daqiiqadii ugu dambeeyey ayaa lagu jira. Aniga waxaa halkan ka salaamayaa runtii agaasimaha London oo jooga, waa Cabdisamed, xaaskiisa, caruurtiisa, dhammaantood waxaan leeyahay ciid wacan oo wanaagsan, runtii ciid wanaagsan. Sidoo kale Maxamed Yare oo ah runtii dadka aadka ugu firfircoon telefishinka Bocor, yaa goalkeeperkeena, maxaa la dhahayay, kooxda Soomaali, Shariif, runtii Shariif asagana iyo xaaskiisa Jamiila, halkan ayaan salaan gaar aan uga gudbinayaa. Aniga halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan reer Dhowr oo idil. Ma rabo inaan kala qaado because ninkaa naftiisa wuu diiday in uu magacyada adhow, wuxuu diiday in lagu maxaa lagugu dhegaya. Reer Dhowr oo dhan inta ku nool waddankan Ingiriiska, Soomaaliya, dhammaan asxaabteeda runtii si gaar ayaan u salaamaya. Sidoo kale halkan waxaan mahad gaar aan kaga celinayaa runtii maamulka sare ee telefishinkan Somali Cable oo runtii tacsiyadii nagu dhacday markay geerida gabar ee dhalatay ee ku dhacday maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barkaysan Ramadaan runtii dhexda ii xirtay asxaab badan oo aan runtii qiyaasi karin. Runtii idinka waxaan idin leeyahay jazaakum Allahi khayr. Intii tacsiyada noo soo celisay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba waa uu geeriyoonaya, laakiinse waxaa lagu farxo waxaa weeye marka aad geesahaada aad ka aragto asxaabtaada iyo maamulkaaga oo ku garab taagan. Sidoo kale halkan waxaan salaan gaar aan kaga gudbinaya asxaab badan oo aan runtii ku leeyahay caalamka oo idil, anigoona jeclayn inaan kala qaado, laakiinse waxaa kamid ah wiilal aan masjidka isla joognay oo aan isla qaadanay 30kii maalmood ee bisha barkeysan ee Ramadaan, iyo hablaba oo runtii aad iyo aad u dadaalayay aftaarka, suxuurta, wax waliba runtii diyaar u ahaa. Waa asxaabta masjidka Attaqwa ee ku yaala xaafadda Barking Redbridge oo runtii dadaal weyn sameeyeen bisha barakeysan Ramadaan, dadaalkooda noo suurta gashay. Waxaan kaloo halkaan si gaarkayga salaamaya gabar la yiraahdo Sacdiya Sucdi Cabdiraxmaan Axmed oo iyadana ka mid ah runtii dadka absolutely aan aad iyo aad u xusuustay bisha barakeysan ee Ramadaan. Muftin, barnaamijka waa gabagabo. Runtii waxaan jeclahay in aan runtii soo gabagabayno. Maxaa noo balaan ah sanadkan hadduu Eebe subxaana watacaala uu raalli u ka noqdo? Waxaan rabaa inaan soo afjar barnaamijka.
Salimo, horta ciyaarihii hadda way xirmeen, hase ahaatee waxaa hadda furmaya ciyaarihii
African Nation Cup.
Ayaa furmaya. Waxaa kaloo furmaya ciyaarihii South America ayaa furmaya, runtii ayagana aad u xiiso badan oo weliba Brazil ka dhaci doona insha Allah ayaa furmaya. Wuxuu markaas ka dambeeyana waxa noogu sii xigo marka seasonka ayaa bilaabanaya Hadduu Alla yiraahdo.
Bilaabanaya, hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaan rabnaa insha Allah sanadkan bal inaan ku dayno marka dadka horumarka isboortiga Doonaya ee ka shaqeeya ee ku adag ee caruurta haya inaan ugu tagno meelaha ay joogaan Oo aan kasoo sameyno wareysiyo, aan kasoo sameyno oo aan Macnaha tusno macnaha dadkii maadaama aysan aqoon.
doonaya. ay joogaan. Haddii la yiraahdo.
Hadda macnaha waxaa jiray wiil Cabdullaahi la yihahdo, wuxuu hayaa ugu yaraan 50 ciyaartooy oo dhalinyaro ah oo u dhexeyso macnaha 16 ilaa macnaha 25 udhexeeya ayuu hayaa. 50 ciyaartooy ayuu hayaa, garoon uu ijaaray, macnaha tababar siiya. Marka dadka noocaas oo kale ah ee bulshada wax u haya inaan tusno dadka in ay wax u qabanayaan dhalinyaradii yaryareed wax u qabanayaan.
waa inay Gartay.
Dadka waaysan in ilmahooda meelay geeyaan la'na ay arkaan, Aan tusno oo ay arkaan.
in aan jidka aan tusno.
Sidoo kale waxaan isku daynaya in macnaha dadka horumar ka sameeya isboortiga macnaha qaarkood kooxaha
Markaas micnaheeda legend saasa ugu dhamaata ama new generation waa inaan raadina, soo ma?
New legend waa dhamaatay.
Legend waqtigiisa hore uu soo qaatay. Sax waay.
Hadda Maradona muxuu qaban karaa waddankiisa?
Wax uu qaban kara ma laha.
Wuxuu qaban kara ma laha.
Sax waay.
Laakiin waxaa la rabaa ninka yare soo baxaya ee wax taraya in bulshada Soomaaliyeed wax u taraya oo isboortiga xaggiisa inaan tusno. Waxaan u baahanahay ciyaaraha Olombikada marka la yimaado inaan dhahno "Anaga maxaa noo ah?" Ma aha, ma aha.
Before inaad raasatid dadkaaga qaybgeli karo, ninkaaga fiican in macnaha meedeeda aad tustid.
Inaad raadsato,
Marka waa wax wanaagsan. Marka insha Allah taas inaan ku dadaalno oo dadka aan tusno.
Daawadayaal, waxa aad daawanayseen waa barnaamijkeeni Kickoff ee cayaaraha isboortiga, oo aan maanta aan ugu talagalnay in qaybo badan oo ciidda aan inaan ka yara sheekaysano bishii barakaysan ee Ramadaan oo na soo gudubtay, 6dii maalmood oo soonka maanta iyadana ay ugu dambeyso. Asxaabtii aan runtii aan ku lahayn qaybaha kala duwan ee caalamka, waxaan leenahay kulli caam, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga maalin walba Isniin ayaa waxaad ka daawan doontaan telefishinka Somali Cable xarunta ay ku leeyihiin magaalada London. Qof waliba aragtidiisa waa uu soo gudbin karaa, idinkoo markaasi nagala soo xiriiri kara qaybta Somali Cable website-ka aan leenahay iyo Facebooka qaybta Somali Cable ay leeyihiin, iyadoo markaasi aragtidiina aad kusoo gudbisan kartaan. Haddaad tahay wiil yar oo talenta, isla markaasina doonaya in cayaaraha caalamka ama cayaaraha kala duwan, isboortiga kala duwan aad ka qayb qaadataan, fadlan la soo xiriira barnaamijkeena Kickoff ciyaaraha isboortiga. Waxaan isku dayi doonaa in aan hayno rag waddankan Ingiriis ku sugan, isla markaasina fududayn kara kooxda aad ku biiri kartaan. Waa caruurta aadka u da'da yar. Waxaan si gaar u salaamayaa Macow oo ku nool waddanka Norway, oo runtii isaga ahaa qofkii mar waliba sida gaarka ah barnaamijka nala soo xiriiri jiray. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay isaga iyo caruurtiisa. Waxaan leenahay kulli caam wa antum bikhayr, ciid wacan oo wanaagsan. Dhanka farsamada maanta waxaa ii joogay Cabdisamad Ismaaciil oo aad ku barteen in uu noo soo gudbiyo mar waliba barnaamijkana Kick Off Ciyaar Sport, oo runtii la-aantiisa aysan suurta galayn in aan barnaamijkana sida aan doonno aan u hadalno, aan u kaftanno. Sidoo kale Muftin, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Xalwada kulle waa ku haya, ofiska ayaa noo taallaa. Haddii Ebraal ka noqdo barnaamijkani mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, anigoo Saalim Dhowr ah iyo Muftin iyo Cabdisamadba waxaan isku dhaafnaa waa bilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.